Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa kusoo dhaweeyey Mudane Saleymaan Xasan Waaberi oo ah xubin sare oo ka tirsan golaha FIFA, ahna guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti. Kulankani waxaa ka qayb ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Cabdiqaadir Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo xildhibaan Dahabo Maxamuud iyo mas-uuliyiin kaleeto, iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine uu wehelinayo martida. Booqashada guddoomiye Saleymaan Waaberi ayaa si rasmi ah ugu bilaabatay xarunta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, halkaasi oo kulan isbarasho iyo wadatashi ee ku yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda ka hor intaysan u gudbin xafiiska ra-iisul wasaaraha. Araggaani ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka kubadda cagta ee dalka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo horumarinta ciyaaraha gobolka, iyo sida FIFA usii kordhin lahayd taageerada ku aadan horumarinta kubadda cagta ee Geeska Afrika.